Halkan waa Batalaale Swimming Pool. Waa meel loogu talagalay in lagu dabaasho oo waqti lagu qaato. Inta badan waxaa yimaada dad dhalinyara, faamiliyo iyo dad kala duwan oo dabaasha jecel oo ay badii Berberi ku fogaatay, markaa raba inay halkan ku dabaashaan oo waqti ku qaataan. Halkan waxay ku taalaa waqooyiga magaalada Hargeysa. Xoogaa waxay waqooyiga ka xigtaa wadada 200. Marka inta badan dadku waqtiyada ugu badan ay yimaadaan waxa weeyaan maalmaha fasaxa sida Jimcaha ama Khamiista. Markaad sidaa u soo gashid, indhahaaga waxay qabanayaan saddex level: level A iyo level B iyo level C, ama level 1, level 2 iyo level 3. Level A waxaa loogu talagalay dadka waaweyn. Levelka labaad ama level 2 waxaa loogu talagalay dhalinyarta. Level 3 na waxaa loogu talagalay dadka yaryar ama carruurta yaryar. Marka leveladu waxay ku kala duwan yihiin qotada intay qodan yihiin. Halshaan masaafada ku fadhiyaan, ballaca iyo dhererka waa iskaga mid, laakiin qotada intay qodan yihiin ayay ku kala duwan yihiin. Marka dhalinyarta intooda dabaasha taqaanaa inta badan waxay yimaadaan levelka saddexaad oo kan ah. Markaad sidaa u soo gashid, dhinaca bidix waxaa kaa qabanay kaabado, kaabadahaasaad koraysaa, xagga sare aad tegaysaa, khaanad yar baad furaheeda qaadanaysaa, dharkaaga iyo alaabtaada iyo waxaaga muhiimka oo dhan baad dhiganaysaa. Kadibna khaanadaad ka soo degaysaa, liidka yar baad soo raacaysaa, xagga dambaad imanaysaa. Xagga dambe marka waxa ku yaalla xamaamadii wixii, marka xamaamadii wixii baad kusoo fududeynaysaa, xoogaa yarna biyo yarna waad soo shubaysaa, waad soo yar meedhanaysaa si aad ula soo qabsatid biyaha. Laanna haddaan soo meedhan oo aad adoon biyo la qabsan ahaan soo gashid, waxaa laga yaabaa shock iyo waxaas inaad ka qaadid. Marka hore waad soo meedhanaysaa, biyihii baad la soo qabsanaysaa, kadibna biyahana iska tuuraysaa. Marka waxaa kuu bilaabmay raaxadii. Marka inta badan dadku waxay u imaadaan kooxo kooxo. Dadka majority halkan imaada waa dad dabaasha ku fiican. Marka dee intooda badan waqti fiican bay halkan ku qaataan. Biyuhu midda kale meeshan waxay leedahay waxaa yaalla caaga yaryar, caaga yar oo safety loogu talagalay ama qofka aan dabaasha garanayn oo kale. Caaga yar baa jira. Marka haddaad dabaasha garanayn, caaga yar baa ku caawinaya oo markaa wax ka ilaalinaya inaad quustid ama dhibaato kusoo gaadho. Marka dee haddii aan qof dabaasha garanayn oo kale, caaga yar buu iska isticmaalaa. Waxaa jira dad dabaasha yaqaano oo caagadaha isticmaala oo si farsamaysan u isticmaala. Marka caagadaha waxay ku fiican yihiin ma degayaan, oo bahalo yar oo ooya, marka ma degayaan. Xataa dad dabaasha taqaanid oo kale, caagadaha yar kaloo raaxaan baad u isticmaali kartaa. Marmarka qaar intaad qabsatid baad halkaa dabaasha energy badan ku bixinaysid, gacmaha kala bixinaysid, lugaha kala bixinaysid, jirkaaga kala bixinaysid. Iyaga markaa waxaad samaynaysaa, waad qabsanaysaa uun, lugumaad ka dhaqa unbaad dhaqdhaqaajinaysaa, ama dee waxaad u dabaalanaysaa noocan dhufleynta, iyagaa ku wadaya. Markaa qofkii dabaasha yaqaan caagadaha yar aad arkaysaan raaxaan buu isticmaalaa. Marka dadku halkan raxan raxan bay u yimaadaan. Iminka waa maalin Jimca, waa waqti hore, dad badan kuma jiraan, laakiin dadku waa kuwa idinka arkay oo kuwa koox koox, saddex saddex, afar afar iyagoo wada socda ayay soo gelayaan. Marka qaybta waxaa loogu talagalay ragga. Marka dadka yimaada waa dad la odhan karo dabaasha waxay ku yihiin professional. Marka qofku markuu soo galo, qofba sibuu soo galaa, qofbaa qadaadiin u soo gala, qofbaa dhabar dhabar u soo gala, qofbaa xabad xabad u soo gala, midbaa dhinac dhinac u gala, midbaa madax madax u socda. Cashaan qofba siduu yaqaan. Laakiin waxaad arkaysaa dadkan inay xariifiin ku yihiin dabaasha. Marka waa idinka arkay, dadku meesha way ku raaxaysanayaan. Dhalinyaro badan baa ku jirta, inkasta waqti hore tahay, laakiin dad badan baa soo gelaya meeshaas, marna way camirmaysaa. Marka weliba waqtigan waqtiga xagaaga xoogaa biyo waa yara qabow, laakiin waqtiyada kulaylka, imika bisha afraad, shanaad, dadku waxay yimaadaan si aan caadi ahayn. Laana dee qofka Hargeysa jooga tagitaanka uu tagayo Berbera way ku yar fog tahay, waa masaafo. Halkana uga dhow, halkan magaalada ku taallaa, dee biyaha yar raaxadaana waad helaysaa. Inkastoo dee biyaha halkan Batalaale swimming pool aan u dhigmin dee Berbera iyo badii oo badii dabiici tahay, haddana dee xoogaa waad ku yar samraysaa oo dee waqti baad ku yar qaadanaysaa. Midda kale, dabaashu waxay ka mid tahay jimicsiyada kuwooda ugu cajiibsan. Markaad gashid, jidhkaaga oo dhan baad dhaqaajinaysaa, gacmaha dhaqaajinaysaa, lugaha, qaybta dhexe, madaxa, gebigaaga waxaan ku leeyahay saasaad isku laba rogaysaa. Marka hadhow waxaad kasoo baxaysaa adigoo daalan oo gaajooday oo energy oo dhan kaa baxay oo jimicsi aan caadi ahayn soo sameeyey.
Markaa dee wiig 2 wiigba waxaad seexanaysaa hurdo cajiiba. Sababta waxa weeyaan jirkaaga oo dhan baa mija baxsanaya, jirka oo dhan baad kala saaraysa. Marka kubadda iyo dabaasha waa mijabaxsiyada ama exerciseyada ugu fiican uguna caafimaadka badan leh. Marka dadka halkan yimaada waa dad cajiiba. Iminkaasoo kale wuxuu dabaalanaya nooca qadaadiinta, kaa yaroo kale wuxuu dabaalanaya nooca dhufleynta. Qaar baa beer ku soconaya, qaar baa gebigiisa dul jiibsanayaba. Qofka aan garanayn inta xoogaa dad yar baqasid caagadahaas ku dhegeysayo ama de meelaha hareeraha. Inta badan dadka aan bahasha aan garanayn ama xariifyo ka ahayn, inta badan aragtay iyagoo meelaha hareeraha ku dhegan oo xoogaa yar cabsanaya. Laakiin aniga inta aan joogay, dadka meesha yimid dhammaantood dabaasha way ku fiican yihiin. Marka dadka ma reer Hargeysa ama reer Berbera lama garan karo, laakiin dadkii waxaa la odhan karaa dadkiini dabaasha way barteen, weliba professional bay ku noqdeen. Marka dabaashu waa wax fiican oo qofka dee haddii maanta oo kale dee meel biyaa uu ku qarqoomo oo kale, dee hadduu dabaasha garanaya si fiican buu dee uga dabaalanaya. Marka waa muhiim in la bartaa. Baashuna waa raaxo. Biyaha marka aad qofku dabaasha yaqaano, biyaha korkooda aad sabeynaysayo si cajiiba waad ugu raaxaysanaysaa. Marka energy badan baa kaga baxayo. Laakiin qofka marka uu dabaasha ku cusub yahay, inta badan wuu dhufleeya. Waxaana laga gartaa biyaha siduu u tuurayo gacmihiisa iyo lugihiisa iyo. Laakiin marka qofku professional ku noqdo, sida kalluunka unbuu sabeeyaa. Marka dadkan intooda badan waa dad professional ah. Iminkaasoo kale caagadihii oo kale wuxuu isticmaalaa farsama oka ninkaas ma dhaqaajinayaba, caagadihii dhan no. Markaa kor buu ka saaran yahay, iyaga lama degayaan. Markaa wuu ku dul raaxaysanaya, doon ahaan buu isticmaalaya. Caagada yar ma midna lugahaad ku xidhanaysaa, midna madaxaad ku xidhanaysaa, iyadaa ku wadaysaba, adigu waad iska jiifaysaa. Markaa sidii doontii bay biyaha korkooda kula sabeynaysaa, si aan caadi ahayn baad ku raaxaysanaysaa. Marka biyahan wallaahi waa macaan. Qofka horta eriyadan u dhow ama aan masaafo u jirin maalin kasta wuu imanba ee waqti u haya. Haye, ninkaa daawo, beerkii buu u jiibsaday, labadii gacmood dhabarkuu saaray, dhufleyntii buu ku marayaa meesha. Dhufleyntii inkastoo dhibaatada leedahay, waxa weeye energy badan baa kaa baxaya, cagaha ayaad aad uga shaqaysiinaysaa, jirka intiisa kale oo dhan wada hakinaysaa oo cagahaasaad ka dhufleynaysaa. Laakiin dee qofka aqaana marna qadaadiin buu dabaalanayaa, mar beerkuu dabaalanayaa, mar dhinac dhinac buu dabaalanayaa, mar wuu ku dhex seexanayaa. Iminka ninkaan oo kale gacmihii buu fidiyey, lugihiina waa fidiyey, sidii kalluunka u dabaalanaya. Wadiga arkaya kolba hoos kusoo dusaya. Kan xataa ma xuma, isba wuu fiican yahay. Laakiin qofka iminka oo kale aqaanaa energy badan kama baxaba. Sida kalluunkaaba biyaha marna quusaysaa, marna dhinacaas kasoo baxaysaa, mar dhinaca kale kasoo baxaysaa. Labada gacmood iyo labada lugood baad fidinaysaa. Lugaha dhaqdhaqaaq badan dhaqdhaqaajin maysid, xoogaa yar baad saa ula dhaqaajinaysaa oo lugaha marna kor u qaadi maysid oo biyaha kusii deyn maysid, marna kala bixin maysid. Ee labada lugood intaad sidaa u toosisid oo labada gacmood u toosisid unbaa saa u dhaqaaqaysaa. Waa qofka professionalka. Hadda qof kasta yaa haddaan lahayn yaanu isku dayin, dee waxaa laga yaabaa inuu qofka tegay. Waa qofka dee xariifka ku ah bahasha. Marka noocaas oo kale dee waa dadka tegay ee in badan dabaalan jiray. Waxaa laga yaabaa qofkaas oo kale yaraantiisa inuu kusoo bilaabay meelaha webiyada iyo webiya miyaa mise haraha iyo waxyaabaha iyo dooxyada iyo waxyaabihii meel yar ay biyo fadhiisan jireen, ballayada iyo dhulka inuu qofku kusoo bilaabo laga yaabaa in badan soo dabaalanayay. Marka qofkaas dee wuxuu ku noqonayaa biyaha xidig. Mida kale, haddaad doonaysid dabaasha inaad baratid, baqdinta waxaa weeye iska daysaa. Dad waxaa jira in badan biyaha ku jira oo haddana aan dabaasha baran oo ka baqda. Marka dabaasha xoogaa dhiirnaan bay u baahantay. Dadkaas oo kale kuwaas oo kale way iskaga dhex jiraan, si macaan bay u dabaalanayaan. Jirkooda dhan ma kantaroolaya biyahana wadaba. Qofku hadduu dabaasha si fiican u aqaano, biyahaas iska kor seexanaysa, iyagaa ku wadayaba si doontoo kale, adna waad raaxaysanaysaa. Marka dhab ahaan dabaashu waa cajiib. Markaad kasoo dhamaatid, halkan soo mari doontaa, halkan soo mari, halkan soo mari, bes waxaad kori kaabadahaas. Kaabadaha markaad kortid eed kaabadaha dhamaysid, kor baad aadi doontaa. Khaanadihii waa kuwa, khaanadihii waa kuwa. Khaanadaadi waad tagi doontaa, waxaa baad kala bixi oo tawakal.